Mar kale waxaa la soo warinayaa in saaka dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ee wadadegaa dalka Itoobiya. Dagaalkan ayaa si gaara waxa uga socdaa deegaanada Dhuunyar iyo Foodhiweyn oo gobolka City ka tirsan, waxaana ilaa hadda aan si rasmiya loo xaqiijin karin baaxadda khasaaruhu leegyahay, waxaase guulo waaweyn sheeganaya Soomaalida. Gobolka City oo marar badan colaadani ay ku soo laalaabatay, khasaaro badanna ay ka dhalatay, ayaa waxay salka ku haysaa colaadan dabada dheeraatay muranno dhaka dhuka ah, iyadoo labada maamul ee Canfarta iyo Soomaaliduna ay sheeganayaan deegaano ka tirsan gobolkaasi City. Waxaana weli socda dagaalka sida lasoo warinayo, iyadoo deegaano kalena laga cabsi qabo inuu ku fido. Maamulada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta midkoodna ilaa hadda kama ay hadal dagaalkan ka soo cusboonaaday gobolka City. Sidoo kalena ma jiraan ila madax bannaan oo si rasmiya u xaqiijin karaya khasaaraha dhabta ee dagaalkan ka dhashay, maadaama ay adag tahay in la aado ama laga soo warramo goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Waxaa fashil noqday marar badan dadaallo dhexdhexaadinad oo heer federaala iyo heshiisyo ay wadagaleen madaxweynayaasha Soomaalida iyo Canfarta, kuwaasoo lagu doonayay in lagu xakameeyo colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan gobolka City. Dagaalkan ugu dambeeya ee socda muddada 3da maalmooda ayaa waxa uu ka dambeeyey xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu magacaabay wasiirka gaashaandhigga, taasoo ah gabadh muslimada oo ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta, waxayna walaac badan ka keentay Soomaalida, maadaama oo weli ay jirto colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta. Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.